Waxaa laga hadlaya waa doorka baarlamaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan si gaara ayadan u fiirinaynaa madashan.
Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay taxanaha 15aad oo looga hadlayay cunaqabateynta ilaha dhaqaalaha ee argagixisada iyo doorka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadan karaan sidii loo joojin lahaa dhaqaalaha soo gala argagixisada.
Waa madashii saddexaad si gaar ah amniga uga hadlayno. Waxaan qabanay mid guud.
Doodda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah xubnaha madasha ka soo qaybgalay ayaa midmid dul istaagay sida muhiim ay u tahay sidii argagixisada Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa dalka, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto.
Diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed waa qasab dadka Soomaalida horta in loo sheego inaan dadka kale la noolaan karno, sababtoo Soomaaliya waxa ugu badan oo ka jira marka cadaalad darrada laga tago, waxaa dhan waxaa horta asal u ah cadaalad darrada. Marka laga tago, shaqo la'aanta ugu badan. Shaqo la'aan meeqa kambaniyo Soomaaliya dad shaqo sii karta? Kambaniyaashii ajnabiga lahaayeen ee dalka imaan lahay ee investment sameyn lahay boqolaal kun oo Soomaaliya ka shaqo geli lahayd maba imaan karaanba Soomaaliya. Dadka xataa marka laga soo tago xagjirnimada, dadka xataa waxaa la rabaa in la tuso in lala noolaan karo.
Kuwa caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed baadda ka qaataan. Adduunka meel kasta oo maaragtay argagixiso lagula dagaalamay sharciyo ayaa loo sameeyey. Waxaana rajaynayaa sharciyada muhiimka u ah Soomaaliya ee lagula tacaalayo maaragtay sidii ay lacagaha baadda ummadda ay uga qaadi lahaayeen, loola xisaabtami lahaa kuwa siiya, kuwa maaragtay garab ku siiya, kuwa la shaqeeya, dhammaantoodna sharci loo helo.
Waxaan ammaanayaa doorka madaxweynuhu qaatay ee ahaa in ficil loo bedelo hadalkii jiri jiray. Waxaan ku dhiiri gelinayaa culamaaudiinka, bulshada rayidkaa, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantood inay ka qayb qaataan jihaadkan lagu jiro ee ah in dib loo yagleelo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloon lahayd, amnigoodana lagu sugi lahaa.
Mid waxaa ka mid ahayd in la helo dad shacab ah oo caadi ah oo muwaadiniin ah ee ayagu xataa wacyigelinta qayb ka qaata. Waxaa la yidhi maxay ahayd wadaadadeenna, waxaa la yidhi siyaasiyiinteenna, shacabka doorkiisa anugu ma arko yah inay soo baxaan ay wacyigelinta qayb ka qaataan si loo dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed.
Agaasimaha Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka, Cabdulaahi Cali Xaamud, ayaa sheegay in doodan loogu talagalay in talo la isku weydaarsado.
Hanaanka ama xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka, maxay ka qaban karaan, doorkay ka ciyaari karaan in argagixisada ilaha dhaqaale laga xakameeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanada kaloo kasoo qayb galeen oo Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, Xildhibaan Axmed Kooshin iyo Xildhibaan Maclimo iyo xildhibaanada kaloo ayagana ka mid ahaa dadka nala joogay. Ayagana waa u mahad celinayaa sida dooda furan iyo talooyinka ay soo jeediyeen iyo shacabka nagala soo qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa sheegay in baarlamaanku garab taagan yahay ciidamada qaranka iyo shacabka kacdoon ka sameeyey ee dagaalka adag kula jira argagixisada.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiis aqal, aqalka sare, golaha shacabka, anoo ku hadlaya magacooda, waxay diyaar u yihiin inay dhinac walba ka taageeraan, hadday dhinac sharciyada yihiin, haddii dhinaca ay tahay dhaqaale in loo aruuriyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Marka waxaan leenahay gobollada qaar sida dowlad goboleedyada dagaal ku jira, Hirshabelle oo kale in loo hiiliyo oo Galmudug u hiiliso, Puntland oo kale inay u hiiliso gobollada dagaalada ka socda, Koonfur Galbeed in ay iyadana hiilka hadda ay u sameyso walaalahooda Hirshabelle oo dagaalka wada.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.